Kadib markii xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka Somaliland ay u codeeyeen in wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka isgaadhsiinta Somaliland, taasoo ay soo dhoweeyeen shirkadaha isgaadhsiinta iyo sidoo kale ururka ay ku midoobeen shirkadaha isgaadhsiintu. Haddaba bulshada ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhiibtay in meesha laga saaro xeerka kootada isgaadhsiinta.
Qodobka ay baarlamaanka muxuu ahaye ansixiyaan, anugu waxaan arkaa waan soo dhaweynaya horta fikirkayga, sababtu tahay waxaynu ogeyn in internetku shirkad gaara koota ugu xidhnaa. Taasi innaga bulsho ahaan inooma fiicna, yani bulshadeena dhaqaalaheeda waynu ognahay. Marka innaga waxaa inoo danay in competition la galo, shirkaduhu tartan galaanoo internetku ama waxyaabaha isgaadhsiinta oo dhani dee ay inoo jabtaa fiican. Waana soo dhaweynayaa arrinkaa ay baarlamaanku ansixiyeen.
Waana soo dhaweynaya, baarlamaankuna tallaabo wanaagsan bay qaadeen. Wax kastoo kootada ku xidhanna ha la eego sharci ahaan iyo wax walbana ha loo eego. Waana soo dhaweynaya, waana hambalyaynaya.
Shacab ahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay in laga dhigo suuqa xorta ama free marketka. Faa'iido weyn bay u tahay. Meesha waxaa imanaya competition. Competitionkaas shirkaduhu ku tartamayaan ganacsiga internetkana wuxuu keenayaa inay ganacsiga internetku ama teknolojiyaddu hoos u dhaco, low price inuu meesha yimaado oo shacabku ay ku helaan.
Baarlamaanku shalay toole aad iyo aad si fiican bay yeeleen, waana dee waajibaadkii ay meesha u fadhiyeen ee loo igmaday. Waxaana wanaagsan dee wixii wanaagsan ay qabtaanna golaha wakiilada baarlamaanku in lagu hambaliyeeyo, waayo markay wax qarribaanba dee waynagan cambaaraynayna. Marka waxaan odhan lahaa aad iyo aad bay arrintaa ugu mahadsan yihiin.
Somaliland 15kii sane ay fadhiyeen golaha wakiilada maantii u wanaagsanaan baan leeyahay, sababtoo ay tahay Somaliland waxay ku faantaama jidh ahaa ganacsigeedu waa xor. Maantuunba xorkii caddaatay. Waxaan leeyahay Somtel iyo Telesomna waan aad baan u soo dhoweynaynaa. Wallaahi dee waa horumaran maanta gaadhnin weeye Somalilantu.
Arrinkaa labada gol ay ansixiyeen waan soo dhoweynayaa, si mug iyo miisaan soo dhoweynaya, waayo ma aha in kooto loogu xidho fiber optic internetkaas, in xor suuq u noqdo ayaan anigu taageersanahay.
Aad loogu farxo weeyaan, leanna wax weeyaan ganacsiga Somaliland waa ganacsi furfuran, maaha ganacsi kooto u xidhan maaha. Waa in dadka loo naxariisto, waayo dadku wax haddii meel koota lagu xidho, dadkii waxa weeyaan dadkunbaa laga jaraya, shacbigunbaa laga jaraya wixii koota ku xidhan. Laakiin hadduu furfurnaado, shacbiga hoos baa ugu dhacaya.
Waxa weeyaan waa lagu dulmanaa markii hore, aad iyo aad ayaa loogu dulmanaa. Waxaannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa xukuumadda se u shaqaynayso hadda jirta iyo mataqaannaa ee go'aankaasa loo ansixiyey ee xeerkaa loo ansixiyey ee loo qaaday kootadii.
Danta dadweynaha ayuu baarlamanku ka teliyey, waanaan ku raacsanay.
Baan u soo dhaweynaynaa ka dadweyne ahaan, waayo shirkadahana waa u dan oo opportunity bay helayaan inay dee ku tartamaan wixii dakhliga ee waddanka jiray. Dadweynuhuna dan bay helayaan oo inay ka faa'iidaystaan oo aan inta nin keliya madaxa iskaga duubo aan wixii la doono dee laga qaadin bay ka helayaan.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.